Xafladan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay 1960kii 1dii Luulyo, markii ay xornimada qaateen shacabka gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, waxaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxay ahayd mid si wan loo soo agaasimay, waxaana ay ahayd mid lagu muujinayay dareenka farxadeed ee ku aadan markii la xoray gumaystihii Talyaaniga ee in muddo xukumayay koonfurta dalka Soomaaliya, shacabka gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureedna ay isku biireen. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, guddoonka baarlamaanka labada gole, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, safiirada dowladaha caalamka u jooga Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha fanka oo xafladan kusoo bandhigayay heese guubaaba oo ay ugu dabaaldegayeen munaasabadda 1da bisha Luulyo. Muddadii ay xafladan soconaysay, ciidamada kala duwan iyo kooxaha ciyaaraha waxay soo bandhigeen fantasiyo kala duwan oo ay ku weyneynayeen maalinta xorriyadda iyo israaca gobolada waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xafladan khudbad qiimo badan ka jeediyey waxa uu sheegay in gumaystihii dalka soo maray uu ka faa'iidaystay kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed, balse ay ka dhidhiyeen in dib dambe gumaystahu uusan u xukumin gudaha dalka Soomaaliya, shacabkana ay u midoobeen in ay gumaystahaasi iska tuuraan.
Waxay ku gumaysteen oo ay ku soo galeen dalka meelaha ka jilicsanna. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilka inay isticmaalaan oo ay dhaqan ka soo galaan. Waxay isticmaaleen, waxay ka soo galeen meelahaan jilicsannahay oo duruufahan haysta ee dhaqaale inay qaarkeen ay laaluushaan, qaarkeen ay wax siiyaan. Waxay ka soo galeen inay diinteena beddelaan hadday ay beddeli karaan. Waxay ka soo galeen inay luqadaheena beddelaan hadday beddeli karaan. Waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ay dalkan doonayaan inay muddo badan ku haystaan. Laakiin waxaa diiday xornimadoonkii, gobonnimadoonkii SYL, USP, SNL, NUF oo gobollada waqooyi ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yidhi: "Dooni mayno gumaysi, waxaan nahay gumaysi diid yaan nahay." Taasaa waxay keentay in Soomaali ay midowdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey in dhowaan ay dib u bilaabi doonaan wadahadaladii dowladda Soomaaliya ay la lahayd Somaliland, taasoo uu sheegay inay muujinayso dib u soo celinta midnimada shacabka iyo dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaaliya isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdayda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
Xafladan lagu qabtay garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho ee loogu dabaaldegayey munaasabadda 1da bisha Luulyo, markii xornimada ay qaateen shacabka gobolada koonfureed, islamarkaana la taagay calanka dalka Soomaaliya oo ay isku biireen shacabka gobolada koonfur iyo waqooyi, ayaa qayb ka noqonaysa xaflada loogu dabaaldegayey maalmaha xorriyadda oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.